إذا أبصرت صحبك في سماء قد ارتفعوا عليك وقد سفلتا، فراجعها ودع عنك الهوينا، فما بالبطء تدرك ما طلبتا. تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاح أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس بت، تنام الدهر ويحك في غطيط بها حتى إذا مت انتبهت.
فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها، وحتى أبا بكر دعوتك.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, waa barnaamijkeenii Islaaxul Ummah oo aanu ku islaaxinaynay, ku wacyigelinaynay guud ahaan bulshadeenna Soomaaliyeed meel walba oo ay joogto, gaar ahaan ubadkeenna da'da yar iminka soo hana qaaday, doonaya inay samaystaan mustaqbal ifaya. Dhalinyaro, waxaan Ilaahay idinkaga baryahayaa in uu idin yeelo, adduunkan idinkugu yeelo mustaqbal aad ku liibaantaan, aakhirana idin geeya janno. Aamiin, aamiin, aamiin. Walaalayaal, waxaynu caawa ka hadlaynaa cudur ba'an ka mid ah cudurrada ina dilooday, cudurrada ina halaagay, ina burburiyey, waa aafatu lisaan. Waa xalaqadeennii koowaad, aafatu lisaan, carabkaa aafadiisa, jirrada carabka uu keeno, hoogga iyo halaaga carabka, hoogga iyo halaaga carabku u keeno jirkeenna iyo nolosheenna. Aafatu lisaan. Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. War qofkii Alle rumeeyey, Alle rumeeyey, maalinka qiyaamahana rumeeyey, ogsoon inuu dhimanayo, la geynhayo maalinka qiyaamaha ah, Ilaahay hortiisa la istaajinahaya, qofka ogsoonoo yaqiinsan sidaa rumaysan, khayr ha ku hadlo, afkiisaa wax khayra un ha ka soo baxo. Haddaanu khayr ogayn oo aanu haynin oo aanu garanayn, ha iska aamuso. Warsoo warcad maaha. Rasuulkaa dhahaya salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, xigmad baa ku jirta. Maxaa wacay? Carabka waa aalad laba af leh. Carabka aa arkaysaan ha fududaysanina, ha fududaysanina. Waa aalad, waa qalab, waa jihaaz leh laba af. Dhanka xunna wuu kuu gooyn, dhanka fiicanna wuu kuu gooyn, labaduba wuu kuu gooyn. Waa kaad waad se kaad ku goosatid adiga. Maxaa wacay? Waxa xune uu ku gooyo iyo waxa fiicane uu ku gooyo intuba waa la qoriyo, waa la xisaabin. Maalinkaa ka baq lagu leeyahayna waa la keeni. Aayaddu waxay ahayd: maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Insaanka kuma dhawaaqo kelma, kuma dhawaaqo qowl, kuma dhawaaqo xaraf, kuma dhawaaqo. Maxaa garbaha u saaran?
Raqiib catiid, raqiib catiid, malaa'igtaasaa u saaran, mid walba wuu ku ilaalin wuuna ku qori, kuwaasaa kuu saaran. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Allahu akbar. Yah, war dad ku ilaaliyo oo ayaa Ilaahay keenay. Korkiina waxaa saaran dad ku ilaalinaya, malaa'ig ku ilaalinaysa, ciidan Ilaahay baa korkaaga saaran oo barakaysan oo kiraam ah oo qorahaya wax walba oo aad ku dhawaaqdid iyo wax walba oo aad samaysid. Wayna ogsoon yihiin waxaad samaynaysaan, idinman mooga. Aqal mugdiya maahane, toddobada dhul hoostooda haddaad geshid oo aad ku dhuumatid way garanhayaan wax aad samaynaysid. Iska ilaali. Marka rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, carabkaa isagoo ka hadlaya ayaa wuxuu leeyahay: ina arajula layatakallamu bilkalima laa yaraa biha ba'san yahwii biha 70 khariifan fi nnaar, walciyaadu billaah. Ninka wuxuu ku hadlayaa yah oo uu ku dhawaaqahayaa, afkaa uu ka soo saarahayaa kalima aan Ilaahay raalli ka ahayn oo uu si fudud uu u soo bixiyey, isagoo iska fududaysanhay, aan ka warqabin inuu ku dhawaaqay iyo in kale, si fududuna carabka uga soo baxday, taasoo ku hoobinaysa oo ku shalwinaysa jahannama, yaa geynaysa 70 sano. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. War carabka wuxuu samaynaya wax yar maaha, yah, wax yar maaha. Wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Soo aayaddii ma ahayn? Yah, war waxaanaa fududaysanaysaan ee aad u malaynaysaan inaan waxba ayna ahayn, inta lugaha aysa saarataan dadkii aa cunaysaan, wax walba ay isaga dhawaaqaysaan, xasidnimo aad wax walbaba qofkaa markaa cuqduu qaadid, aad wax walba carabkaaga aadan ogeen, haddana waktigii aad tiri. Yaa war waxaan 70 sano waa kelmad yaroo aad tiri, hal kelma laba kelma maaha, waa kelima Ilaahay aanu raalli ka ahayn oo si fududna carabkaaga uga soo baxday baa 70 sano waxay kugu ridaysaa cadaab, walciyaadu billaahi. Arrintu ma fududa, war arrintu ma fududa, war iska ilaaliya arrimaha oo kale. Markuu uga sheekeynayay rasuulka saxaabada, markuu uga sheekeynhayay ayaa Mucaad ibni Jabal ayaa marka meesha fadhiya oo ay rasuulku wada hadlayeen. Markaasaa wuu yaaba, wuxuu yidhi: wahal naxnu mu'aakhaduuna bima natakallamu bihi yaa rasuula Allah? Wahal naxnu mu'aakhaduun, Allah, wahal naxnu mu'aakhaduuna bihi bima natakallamu bihi yaa rasuula Allah? Ma naloo qaban hayaa waxaan aan 24 saac ku hadleenna, afkeenna ah 24-ka saac furan, gaxwooyinka, meelaha fadhi ku-diriiryada, golooyinka laysugu tago, meelaha laysu yimaado lagu caweeyo, 24-ka saac afkaa aanu daynay oo aanu furnay oo iska hadlaya, iska hadaaqahaya, aynaan ogeen saacad kadib haddii nala weydiiyo wixii aanu ku hadlaynay, ma naloo qaban hayaa rasuul Allow? Allahu akbar. Su-aashaa wanaageeda fiiri. Haddaad adiga isleedahay rasuulka haddaad marun su-aashaa weydiin lahayd, saxaabiga Mucaad ibni Jabal radia allaahu canhu ayaa kuu weydiiyey, jawaabtana waxay ka imaanaysaa afkaa udgoon ee shariifka ah, afka rasuulkaaga ku salli, Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdi Munaaf sala allahu calayhi wasalam. Wiilkaa agoonka ah yaa wuxuu ku leeyahay, qaala thakilatka ummuka yaa Mucaad, hooyadaa ha ku weydee Mucaadow. Wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Allah, ku celi, ku celi, ku celi, ku celi hadalkaa xigmadda ah ee udgoon ee wanaagsan Ee ka soo baxay afkaa shariifka ah iigu celi mar labaad, dhegaheennu ha maqlaan, qalbigeennu ha galo. Wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Dadka ma waxaa ugu tuura jahannama weji weji? Insaanka jahannama ma waxaa u geliya weji weji ilaa carabyadu waxay u gooyaan maahee? Carabkaa wuxuu ku dhawaaqa maahane, ma wax kalaa dadka jahannama geeya? Ya rasuulku sowma oran salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, kullu nnaasi yaqduu, kullu nnaasi yaqduu fabaa'icun nafsahu famuctiquhaa aw muubiquhaa. Insaanku wuu ka lahaa, qof walbaa wuu ka lahayaa. Qoraxdu markay soo baxdo waa la tegahayaa, hawl baa bilaabanaysa. Insaankii markuu soo hoydo oo gabbalku dhaco, imaa inuu jirkiisii iyo nafsadiisii xoreeyey oo uu wax wanaagsan ku xoreeyey, sadaqo uu la soo baxay, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, shantii waqtiyo uu tukaday, dad uu soo islaaxiyey, hawl badanoo uu soo qabtay, khayr badanoo ummadda uu ku soo kordhiyey, Ilaahay oo uu meel walbo uu joogo uu ka baqay, wax wanaagsan. Gabolka markuu dhaco nafsadiisii wuu xoreeyey, Janatulfirdows baa diyaar u ah. Qof walboo la xoreeya halkaasuu galahayaa. Aw muubiquhaa, ama wuu halaagay, salaadii wuu ka tegay, dad buu maantana soo xamanhayay, waxbuu soo dhacay, wuu soo zinaystay, waxbuu soo fiiriyey, qurinii maaragtaa qiilay waqaala, fadhi ku dirir maanta oo dhan, nafsadiisii wuu halaagay. Gabalkii markii uu dhacay maxaa wacay? Wax walboo afkiisa ka soo baxa waa la qorahayay. Hadday xumaayeenna waa taasaa nafsadiisii jahanamuu maanta geynhayaa, walciyaadu billaah. War carabkaa shay fudud ma aha. War yaan la fududaysanin carabkaa, khaasatan haweenkeena yayan fududaysanin, yayan fududaysanin. Yaa waxyaabaha ugu waaweyn ee carabka uu keeno, xumaanta ugu weyn ee carabka uu gooyo, yaa bacda ashirki billaah walciyaadu billaah, iyo waxa waaye alghiiba, alghiiba, yaa alghiiba. Rasuulka saxaabadiisuu weydiiyey isagoo doonahaya in uu baro saxaabadiisa. Markaasaa wuxuu yidhi: atadruuna ma alghiiba? Atadruuna ma alghiiba? Ma garanaysaan xantu waxay tahay? Markaase waxay yidhaahdeen: Allah Allahu wa rasuuluhu aclam. Ilaahay iyo rasuulkiisaa og oo garanhaya. Markaasaa wuxuu yidhi: dikruka akhaaka bimaa yakrah, dikruka akhaaka bimaa yakrah, waa walaalkaa. Allahu akbar. War kelmaddaas dhadhamiya, qiimiga iyo macaanka ay leedahay. Yaa dikruka akhaak, walaalkaa oo aad ku sheegtid yaa wax uu nacayo weeyaan. Markaasay saxaabadii waxay yidhaahdeen in kaana, waxay yidhaahdeen: ka waran waxa aan sheegayn ee aanu ku sheegayno walaalkeen haddii uu yahay gabadhu hadday jiis tahay oo aan dhehayna gabadha jiista anagoo tilmaamayna, gabadha madow, tan gaaban, intuba ay tahay, bal ka waran rasuul allow? Aad u dhegaysta xanta waxay tahay. Yaa xantu waxay tahay dhegaysta. Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: in kaana fiihi maa taquul faqad ightabt, wain lam yakun fiih faqad bahadt. Allahu akbar. Yaa waxaad ku sheegaysaan hadday tahay gabadhu hadday madowdahay, hadday jiis tahay, hadday dhegala'dahay, hadday ilka dhaadheer tahay, war ma idinkaa sameeyo khalqay? Yaa hadday tahay sidaa waxaad ku sheegaysaanna ay run tahay, iyaduna ay nacaysoy diidan tahay, waad xamateen. Xanta aan sheegahaye aan idinkaga digahayana waa taa. Haddaysan ahayna Gabadhiio ilka qorqorxoon baad waxaad tiri tii ilkaha faydhnayd, tii ilkaha dheerayd, tii iliga jabnayd, tii madoobayd way caddahay, waad xaqiraysaa, waad dulmisay buu ku leeyahay rasuulka Alle. Allahu akbar, Allahu akbar. Yaa bal fiir siduu noo islaaxinhayo rasuulka salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhim. Carabka aad arkaysaan halaag iyo hoog waxa uu ka qabo xubnaha kale ee jirka ayaa subax walbaba dhaariya. Maxay yidhaahaan waaga markuu baryo? Ilaa rasuulku wuxuu leeyahay waaga markuu baryo qof walbaba wuu kala hayaa, suuquu isgeynhayaa, nafsadiisii buu iibinhayaa, imaa inuu xoreeyo, imaa inuu halaago. Maadaama sidaa ay tahay, ma rabaan xubnaha jirka in nafsadooda la halaaga. Maxaa wacay? Ciqaabta iyagay usoo noqonaysaa. Markaasay mar allaaliyo markuu waagu baryo ayay dhaarin hayaan oo maxay leeyihiin? Ittaqi illaaha fiina, carab yahow Ilaahay nooga baq. Ittaqi illaaha fiina fainamaa naxnu bika fain istaqamta istaqamnaa wain icwajajta cwajajnaa. Ilaahay nooga baq, carab yahow Ilaahay nooga baq. Annaga adiga un baanu ku nahay, waxaad noo goysid un baanu qaadan, waddadii aadna marisid un baanu mari. Haddaad qalloocsanaatid, waddo xun aadna marisid, dhan xun aad wax noogu goysid, wixii xumaa un baanu cuni. Dhan wanaagsan haddaadna marisid oo dhanka wanaagsan aad noo goysid, waxaa wanaagsan un baanu cuni. Ilaahay nooga baq, Ilaahay nooga baq. Maxaa wacay? Waxay ogsoon yihiin kelmad carabkaa ka soo baxda Ilaahay aanu raalli ka ahayn oo qofkana si fudud uu u yidhi in ay ku dhex ridayso qofka 70 sano jahannamo inay ku ridayso. Ma waxaasaa marka wax loo laga aamuso ah? Warxanta waa shay xun weeyaan. Abudardaa, saxaabiga jaliilka ah Abudardaa, ayaa wuxuu leeyahay dadkii buu ka fogaaday, uu la noolaa. Had iyo jeer wakhtigiisa inta badan wuxuu ku dhumiyaa xabaalaha, qabuuraha ayuu soo siyaartaa, iyaguu u soo duceeyaa, iyaguu la haasaawaa oo uu la soo sheekaystaa oo uu soo ictikaafaa. Halkaasuu wakhtigiisa ku lumiyaa. Waa la weydiiyo, waxaa la yidhi dadkii waad ka soo fogaatay, ehelkaagii, qaraabadaadii, asxaabtaadii, war 24 saac qabuurahan cidlada ah maxaad halkan maxaa ku keena oo aad ka soo doontay? Inta u duceysid maad iska laabatid. Muxuu yidhi radia allaahu canhu Abudardaa? Wuxuu yidhi ajlisu ilaa qawmin yudakiruunii macaadii, ajlisu ilaa qawmin yudakiruunii macaadii, faidaa qumtu falaa yaghtaabuunii. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan jeclahay oo aan la fariisanhayaa, wakhtigayga ku dhuminhayaa qowm, ummad ixusuusinaysa, ii sheegaysa gurigaygii runta ahaa halkaan u laaban hayay. Allahu akbar, Allahu akbar. Ya war ma saaxiibka wanaagsan baa jira? Saaxiibka markaad la kulantid buu ku xusuusinhaya gurigaagii runta ahaa, ku xusuusinhaya Ilaahii ku abuuray, ku xusuusinhaya siiradii rasuulkiisa. Allahu akbar. Ya kuwaaninhaya, yaa macruuf ku farahaya, Ilaahay kugu xirahaya, islaamkii ku dhadhansiinhaya. Ma saaxiibka wanaagsan baa jira? Yaa war midkiin ha u fiirsado saaxiibka uu la saaxiibahayo. Maxaa wacay? Qofka waa saaxiibkii, isagaana lala soo xashrinhayaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Yaa qofka waa saaxiibkii, saaxiibkii weeyaan. Saaxiibka siduu yahay unbaad aduguna noqon. Anigu waa fiicnahay, ahlu khayr baan ahay, xijaab baan xidhaa, wax iga hallaabaya ma laha, laakiin wiilal baan la deganahay, socon mayso.
Laakiin gabadha aan la socdaa waa saaxiibadee, waa un la sheekaystaa, ha qaawanaata, maxaa iga galay? Dabagaab mahe, kastuumaha xeerata hadday doonto, maxaa iga galay? Anigu waa xijaabnahay, mar haddaan multazim ahay, alxamdu lilah. Abadan beenaaley baa tahay, ogow. Markaa iyada ah qofka almar'u maca man axabba, qofka waa saaxiibkii, sida ay tahay saaxiibkaa siduu yahay unbaad ahaanaysaa adiguna. Waa hadalkii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Iska ilaali. Marka qoom ummad baan jeclahay in aan waqtiga ku lumiyoon la fariisto, ayuu leeyahay Abudardaa, ixusuusinaya gurigaygii runta ahaa, halka ii dambaysa. Xabaasha markuu yimaado korkaa way ka aamusan yihiin, waa meeshaa baaba'day, waa dhulkaa burburay, waa halkaa cidlada ah aan jabaqda lahayn, dhawaaqa lahayn halkaa. Laakiin gudaha halkaa mamlakaa ka dhisan, dowlad kalaa ka dhisan, dowlad la yidhaahda barzakh. Allah, alqabru imaa rawdatun min riyaadi aljanna wa imaa xufratun min xufari naar, aw kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Godkaa ha fiirinin, gurigan la qurxiyey ee la dhisay ee rinjiga la mariyey ha fiirinin. Gudaheeda imaa waa beer ka mid ah beerihii jannada, imaa waa god yaa ka mid ah godadka cadaabka, walciyaadu billaahi. Camalkaaga siduu ahaa weeyaan, fakamaa tadiinu tudaan. Qoom ayaan la fariisanhayaa, i xusuusinahaya gurigaygii buu leeyahay Abudardaa. Haddaan ka tagoon ka istaagoon ka galbadana aanan i cunaynin, dhabarka gadaashayda aanan wax ka sheegaynin, aan i ruugaynin, aan hilibkayga cayriin ku cunaynin. Allahu akbar. Yaa war fiiri annaga, laakiin dadka aan la noolnahay ee aan la sheekaysana ee aan la haasaawna ee aan dhex joogna, marka aan la joognana Ilaahay nama xusuusinayaan, bal way naga fogeynhayaan. Maantoo dhan dembi balaayo, markaan ka dhaqaaqnana gadaasheenay ka hadlayaan, wayna cunaayaan, annagayna cunaayaan. Allahu akbar, allahu akbar. Marka Abudardaa waa kaasaa. Abudardaa oo kale inaad noqotaa la doonahayaa. Had ii jeer aad weheshatid maxay? Ilaahay in aad weheshatid baa la doonahayaa. Maxaa wacay? Ilaahay ku faaruqi mahayo. Yaa wallaahi inaanu ku faaruqaynin. Markaad waxamanaysid, dadka cunaysid, aad u sheekaynaysid, weheshanaysid dadkaan aan noolaanayn ee labada saacun adduunka ku nool, Ilaahayna kaa fogeynhaya. Waxaa wanaagsan Ilaahay ku abuuray inaad weheshatid. Maxaa wacay? Isagaad u baahan tahay adduunkan, qabrigan isagaad u baahan tahay. Marka ay hooyadaa kaa soo laabato, aabbaha intuu carro kugu rogo uu kaa soo tago, halkaa cidlada ah, xoolahaadii kaa haraan, guryihii aad dhisatay ee 80-ka sana aad dhisaysay ay kaa haraan adigoonan ku intifaacin, waxa aad u baahan tahay qofka ku caawin haya aad u baahan tahay maanta aad hoos joogtid adigoo xirxiran waa kuma? Allah subxaanahu wa tacaala, Allah jala jalaaluh, Ilaahay weeyaan. Inta aad nooshahay Ilaahay wehesho, Ilaahay wehesho. Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslimka dhabta ah ya waxa weeyaan ninka muslimiinta kale ay ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa. War carabkaaga ma laga nabadgalaa? Adigan kula hadlayaa, addoontii Allah, addoonkii Allow, labadiina idinla hadlayaaye, carabkiina ma laga nabadgalaa? Carabkaa insaanku ma ka nabadgalaa? Walaalka ama walaashaa ma ka nabadgashaa? Yah, ma ka nabadgalaan carabkaaga? Gacantaada ma ka nabadgalaan? Yah, mise qori baad 24 saac ku haysaa oo aad ku dishaa walaalaha? Yah, bambaad ku qabataa oo aad ku qaraxisaa. Allahu akbar, allahu akbar. Yah, almuslimu aad u dhegayso, kaa qoriga wadow aad u dhegayso, ee muslimnimada sheegan hayow, mu'minka sheegan hayow, sharciga Ilaahay watow oo doonahaya inuu sharciga adduunka oo dhan inuu ku dhaqo. Yaa bal eeg, maqal xadiiskaa rasuulka: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Xadiis saxiixa weeyaan. Yaa muslimka ninka aanu u naqaano muslim, Aakhirana nabadgelahaya, rasuulka maciisa noqon haya, jannada la geynhayo, waa kan ay carabkiisa iyo gacantiisa ay ka nabadgalaan muslimiinta. Adiguna maxaad ku samaysay? Imise ruux baad dishay? Qaanuun aad samaysatay, urur aad samaysatay, adiga mabda aad degsatay. Haddaan la igu raacin mabda'ayga, haddaanan waxa aan samaynaya laygu taageerin, ciddii aanan i garab istaagin, waa murtadiin, ciddaasi waa gaalo, dilkoodu wuu ii bannaan yahay. Imisaad qoorta uga goysay mabda'aas? Allahu akbar, Allahu akbar. Yaa war, mabda'aadu ma muqadas baa? Ma mabda' xaq ah baa 100%? Ma hubtaa? Allahu akbar, Allahu akbar. Yaa imisa hooyaa u maqan, imisa aabbaa u maqan, imisa ubad baa u maqan mabda'aas adigu aad samaysatay. Almuslimu, aad u dhegayso, man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslimku waa kan muslimiinta kale ay ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa. Kaa weeyaan. Waxaan ku soo khatimahayaa, walaalayaal, xadiis aayaddan qur'aanka ah. Ilaahay wuxuu leeyahay, kitaabkiisa ku leeyahay: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina alsamca walbasara walfu'aad kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Allahu akbar, Allahu akbar. Bal aayaddaa macaankeeda fiiri. Ha uu istaagin, ha dul joogsan oo ha isdultaagin wax aadan cilmi u lahayn, wax maalaa yacni ah, waxaadan faa'iide ka helaynin, khayr aan kugu sugnayn, adduun iyo aakhire aanan ku anficaynin. Ha dul joogsanin. Allahu akbar, Allahu akbar. Ha dul joogsanin. Xanta waa maxay? Xanta waa maxay? Maxay kuu taraysaa aakhiriyo adduun? Ma faa'iidaa kugu sugan? Meel wax lagu xamanaya, meel fadhi ku dirir lagu hayo, qiila waqaala meel lagu hayo, meel musalsalaad lagu daawan hayo, meel muslimiinta lagu cunahayo hilibkoodaoo mayd ah, meel maaragtaa maa laa yacni, aakhire adduun aan faa'iido lahayn meel lagu hayo haddaad aragtid, ha dul joogsanin, hana u dhowaanin, hana ka mid noqonin. Maxaa wacay? Maxaa lagugu diidahayaa? Nafsaddu way u baahan tahay xoogoo inay soo nafisto, meelaha ay soo haasaawdo, meelaha ay wax soo fiirsato, laakiin waa wax Ilaahay raalli ka yahay oo cibaado ah la doonahayaa. Lama doonahayo waxaan mubaax ahayn, maa laa yacni, wax dembi keenahayo weeye. Haddaysan dembi keenaynina wakhtiga kaa dayacahayo weeyaan. Intaasaa lagu diidahayaa. Maxaa wacay? Ina asamca, dhegaha aad wax ku maqashaan ee quruxda badan ee Ilaahay idin siiyey, walbasara, indhaha aragtida wanaagsan, meel fog iyo meel dhowba wax ka arkahaya oo aad ku socotaan, aad ku dhaqdhaqaaqaysaan, ee quruxda badan ee daboolkaa loo yeelay, yaa walfu'aada iyo laabtaa, wax walbaba aad ku guraysaan, aad ku guraysaan, wax walbaba aad ku qarsanaysaan oo maqsinka idiin noqotay. Hee, waa ammaano, waa laidin siiyey, xaqoodii waa inaad marisaan. Kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Kulli waa lagu weydiinhayaa maalinka qiyaame. Iyagii baana hadlaya oo la soo joojinhayaa halkaa. War warkaa ha ku galo, waa aayad qur'aan ah. Haddii aad qaadan weydid, soo maaha, warkaa isaga ah oo dhegahaaga aad ilaalin weydid oo aad ku intifaaci weydid oo wadiifadii Ilaahay u yeelay aad ku qaban weydid, indhahaa sidoo kale, qalbigaa sidoo kale, oo waxba aad ku qaban weydid, ma taqaanaa meesha aad gelaysid? Yah, ha fududaysanin arrinka. Wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Waad fududaysanaysaan idinku, afkaa waxa ka soo baxaya, dhegaha waxaad dhegaysanaysaan, muusigan, xantan, fadhi kudirirkan, kutirkuteenkan, isku dirkan, waxaan maalayacniga waad dhegaysanaysaan, waad fududaysanaysaan. Maanaa qaadanaya, laabta ma gelinaya, meesha kama qaadanaya, meeshaan uga soo kacayaaye baad leedihiin. Qalbiga waxa gelaya. Haddii qalbigiinni, indhihiinni, dhegihiinni aad isticmaali weydaan, meesha idin dambaysa oo sida aad ku dhimataan idinkoona toobad keenin, ma garanaysaa meeshii lagu diyaariyey? Jahannamaa lagu diyaariyey, walciyaadu billaah. Aniguna ma odhan, Allah baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaddu waxay leedahay: walaqad dara'naa lijahannama kathiiran Min aljinni waalinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Allahu akbar. Ulaa'ika kalancaam, ulaa'ika kalancaam bal hum adal, ulaa'ika hum alghaafiluun. Waxaanu jahannamo u samaynay oo aan u darabnay in badan, in badan oo jinni iyo insi ah, oo maxay sameeyeen? Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, qalbi baanu u yeelnay, fu'aad baanu u yeelnay, laab baanu u yeelnay, khayrka inay ururiso la doonahayay ay kaydiso, laakiin khayrkii qaadan weyday, shar maahane wax kale qaadan weyday, hees inuu xifdiyo maahane wax kale qaadan weyday, qiila waqaala inuu geliyo maahane wax kale diiday. Dadka iyaga ah walahum acyunun laa yubsiruuna biha, indha ayaanu u yeelnay, xaqay ku arki waayeen. 24 saac musalsalaadkaasay fadhiyaan, kitaabka qur-aanka way diideen inay fiiriyaan, xaqa inay arkaan, in ay akhriyaan, in ay wax ku gartaan wanaagsan way diideen. Musalsalaad, aflaam saaqitaada, caariyaad ah, dad qaaqaawan wadooyinka inta la fariista maanta dhan indhihii la furay, la daayay, xarigii loo furay, kii sii socota iyo tii soo socota iyo wax walba, tii isruxda, tii kale tudadan iyo tuqaawanba, indhihii waa kuwa eegahayaan. Walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, dhegaanu u yeelay ayan waxba ku maqlin. Xan, isku dir, qiila waqaala, fadhi ku dirir, wax xun maahane oo Ilaahay carageliye maahane wax kale way diideen inay ku maqlaan. Kuwaa marka waa maxay? Yaa war ma qof caqli leh oo waxaasoo kale samaynayaa jira? Ulaa'ika kalancaam, waa xoolahoo kale, waa lo'da iyo geela iyo ariga, iyaga waa isku mid. Allah Ilaahay wuu ka laabtoo, bal hum adal, kuwaanaaba kasii lunsan oo kasii xun oo kasii baadiyeysan. Maxaa wacay? Xoolaha caqli looma yeelin, takaaliifna lama saarin, laakiin ninkan waa la joojiyey, waa la qurxiyey, caqli baa loo yeelay, takaaliif baa la saaray, waxbaa lagu waajib yeelay, waxaana ka har, waxaana yeel baa la yidhi. Wixii oo dhan xoolaha maxaa la saaray? Bal wayba kasii xun yihiin. Ulaa'ika hum alghaafiluun, kuwaas kuwa ghaafiliinta ah weeyaan oo cadaabka jahannama loo sameeyey. Ilaahay ha naga koriyo. Walaalayaal, xalaqadii way noo dhammaatay. Ilaahay waxaan ka baryahayaa gabdhaheenna iyo raggeenna, waanu u wada simannahay shaygaa xanta ah, aafatulisaanka, Ilaahay inuu naga koriyo, ummadda inuu Ilaahay ka badbaadiyo, carabkaa inaanu noo gooynin shay shar ah, khayrka inuu noo gooyo. Muslimiinta Ilaahay inay naga nabadgalaan, ka nabadgalaan carabkeenna iyo gacanteenna. Waddankeennii Allaha noo hagaajiyo, waddankeennii Allaha noo sameeyo, Allaha nagu celiyo, berisamaadkii Allaha inoo celiyo, annaga oo nabad ah, iyagoo nabad ah, rasuulka maciisa Jannatulfirdows ayaan Ilaahay nooga baryayaa. Halkaasaa noo ballan ah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
وتذكر قولتي لك بعد حين إذا حقا بها يوما عملت، وإن أهملتها ونبذت نصحا وملت إلى حطام قد جمعت.
فسوف تعض من ندم عليها، وما تغني الندامة إن ندمت، إذا أبصرت صحبك في سماء قد ارتفعوا.